Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Allahuma salli calaa magnetism. Magnetism waa wuxuu la xidhiidhaa waxaa loo yaqaano birlabta iyo birlabnimada ama magnetka. Magnetism marka laga hadlaya, waxaa la yidhahdaa waa magnetic force, waa xoogga birlabta ama waxa birlabta aynu u naqaano xoogga ay wax kusoo jiidato ama ay wax ku celin karto. Magnetka ama birlabtu is a piece of metal, waa qurub yar oo bir ah, that can attract, oo soo jiidan karta, certain metals, biro cayiman, called magnetic materials, oo loo yaqaano magnetic materials ama birlaboobaha. Waxyaabaha la birlabeyn karo ama birlabnimada qaadan kara, bir kasta oo soo jiidan karta ayaa la yidhahdaa magnet. Magnet markaa had iyo jeer muuqaal wuxuu leeyahay laba dhinac, kama muuqdaan laakiin waa lagu qori karaa, dhinaca la yidhahdo north pole iyo cidhif la yidhahdo south pole. Okay, ashyaada jira labaa loo qaybiyaa: qayb magnet laga samayn karo ama magnetku soo jiidan karo oo la yidhahdo magnetic, iyo qayb aanu magnetkuna soo jiidan karin, iyagana aan magnet ama birlab laga samayn karin oo la yidhahdo non magnetic materials. Okay, haddaan ku horeyno magnetic materialska, walxaha birlabta laga samayn karo ama birlaboobaha ah, also called ferromagnetic materials, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa ferromagnetic materials baa loo yaqaanaa. Walxahaasi are materials, waa walxaha ama shayada, that can be attracted, uu soo jiidan karo, by magnets, birlabuhu, such as sida waxaa ka mid a marka walxaha birlabta noqon kara birta iron baa ka mid noqon kara ama xadiidka, birta la yidhahdo steel iyo birta la yidhahdo nickel. Dhammaan birahaasi waa magnetic materials, waa walxo la birlabeyn karo ama magnetnimo la siin karaa, birlabnimadana laga qaadi karo. Sidoo kalena iyagu magnetku uu soo jiidan karo. Okay, some materials are said to be magnetically hard. Walxaha magnetic materialka ama la birlabeyn karo qaar kamid a ayaa la yidhahdaa waa hard. Almicna hard maaha way adag yihiin, laakiin birlabnimada ayay ku adag yihiin oo marka la birlabeeyo muddo dheer bay magnetnimada haysanayaan. Si kale haddaynu u eegno, hore looma birlabeyn karo, markay birlaboobaanna hore uma lumiyaan magnetka ee way haysanayaan. Kuwa waxaa ka mid ah birta la yidhahdo steel. Birta steel walxahaasi hadda waxaa la dhahdaa because they keep their magnetism for a long time, sababtaa waxay haystaan birlabnimadooda muddo dheer. Marka la birlabeeyo ama la magnetize gareeyo, magnetismka ayay haysanayaan, yani xoogga birlabta ayay haysanayaan muddo dheer. Marka waxaa la yidhaha magnetically hard, ereygaasa loo isticmaalayaa. Some are magnetically soft, qaarna waxaa la yidhaha magnetically ama birlab ahaan bay u dabacsan yihiin, such as iron, sida birta la yidhahdo ironta, because they are easy to magnetize and easy to demagnetize, waayo way fududahay in la birlabeeyaa, waanay fududahay in laga qaado birlabnimada. Marka shaygu hadduu astaanta leeyahay, waxaa la yidhahdaa magnetically soft. Marka guud ahaan walxaha la birlabeyn karo ama suuragal ay tahay in birlabnimo la siiyaa, labadaasaa loo kala qaadaya: waa walax la odhanayo magnetically soft iyo walaxda kale la odhanayo magnetically hard. Marka labadaa nooc ayay inta badan u qaybsamaan walxaha la birlabeyn karo ama birlabnimada la siin karaya. Marka kuwa magnetically hardka dee waxaa kamid a birta la yidhaahdo steel. Steel haddii lagu dhaho waa magnetically hard, maxay ku noqotay? Sababta waxay haysan kartaa magnetismkeeda for a long time, muddo dheer. Birta la yidhaahdo iron iyada waxaanu nidhi waa magnetically, ironta waxaanu nidhi waa magnetically soft, sababta ah way fududahay in la birlabeeyo, sidoo kale way fududahay in laga qaado birlabnimada. Si yaro fudud ayaa birlabnimada looga qaadi karaa, si yaro fududna waa loo birlabeyn karaa ama waa loo magnetize gareyn karaa. Walxaha noocaasana waxaa loo odhanaya magnetically soft. Okay, walxaha kale ee la yidhaahdo non magnetic materials ama aan birlabnimada qaadan ama aan birlaboobin, iyaga waxaa la yidhahdaa are materials that are not attracted by magnets, waa walxaha aanu soo jiidan karin magnetka ama birlabta aanay soo jiidan karin, sida matalan waxaa loo yaqaano aluminiumta oo kale. Aluminiumtu haddaad birlab ku dhejistaa kuma dhigayso, mana soo qabsanayso. Waxaa ka mid a birta copperka ama xaasawda inta badan laga sameeyo, iyaguna waa non magnetic materials.
Okay, types of magnets, noocyada birlabaha. Noocyada birlabaha, there are two main types of magnets. Waxaa jira laba nooc oo birlabaha ah, according to their origin, marka loo eego halka ay kasoo jeedaan ama asalkooda. Labada nooc, nooc ka mid ah waxaa la yidhaha natural magnets, birlabta dabiiciga ah, sida matalan dhagaxa loo yaqaano lodestone oo ah magnetkii ugu horreeyey ee birlabnimo loo arko, islamarkaana ah dabiici. Nooca labaad oo aynu odhanano man-made waa nooca ay dadku sameeyaan ama artificial magnetska, dad sameega. Waa made from magnetic materials. Kuwan waxaa laga sameeyaa walxaha birlaboobaha ah ama magnetic materialska ah, sida birta iron iyo steel oo kale. Okay, iyaga laftirkooda ayaa laba loo qaybinayaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa permanent magnets, waa birlabaha permanentka ah ama joogtada, yani muddo dheer haysanaya magnetnimadooda. Qaybna waxaa la yidhahdaa temporary magnets, magnetka ama birlabta kumeel gaadhka baa loo yaqaanaa. Qaybta permanent magnetka waxaa la yidhahdaa made from magnetically hard materials. Waxaa laga sameeyaa walxaha, waa inaga u qaybinay magnetically hard iyo magnetically soft. Walxaha magnetically hardka ah ayaa laga sameeyaa, sida matalan birta steel oo kale. Waxaana qaybta kale ee temporaryga ah made from magnetically soft materials. Qaybtan waxaa laga sameeyaa walxaha birlab ahaan softiga ah, sida birta ironta oo kale iyo electromagnet. Magnetkan laga sameeyey electriga isaguna waa temporary, oo waa intuu electrigu jiro ayuunba magnetkaasina jiraa. Okay, waxaynu u gelinaa qaybta permanent magnetska ama birlabta had iyo jeer permanentka ah. Are the magnets, waa nooc ka mid ah birlabaha, that can retain their magnetism for a long time, oo haysan kara birlabnimadooda muddo dheer. Waa nooc magnetka ka mid ah magnetnimada haysan kara muddo dheer. They have different shapes, waxay leeyihiin muuqaalo kala duwan, sida matalan muuqaalkaas oo kale oo la yidhahdo horseshoe magnet, bar magnet oo magnetka saa u dheera ama birlabta saa u dheera, U shaped magnet. Marka muuqaalada iyo kuwo kaloo kasii badan ay leeyihiin. Kuwani waa permanent magnets. Inta badanna waxaa laga sameeyaa hard materialska ayaa laga sameeyaa. Nooca labaad, electromagnetka, haddaynu isagana si gaar u yar eegno oo ah temporary magnetka ka mid ah, waxaa la yidhaha electromagnet is a kind of magnet, waa nooc ka mid ah birlabta ama magnetka, produced by using electric current, oo lasoo saaro isagoo la isticmaalayo qulqulka electriga. Waa nooc ka dhasha qulqulka electriga ayaa la yidhahdaa electromagnet loo yaqaanaa. Okay, marka muuqaalka noocaas oo kale ayuu leeyahay. Haddii aad musbaar soo qaado ood xaasow ku duubto, marka xaasowda haadh leh oo aad labada cidhifna bayteri ka taabsiiso, waxaa la yidhahdaa musbaarkaasi magnet buu noqonayaa. Inta bayteriga uu labada cidhif ka taabanayo ama uu labada hareerood ka haysto, birlab buu ahaanayaa. Magaca scientifica inta badan la yidhaahdo core baa la yidhahdaa ama iron core ayaa la yidhahdaa musbaarka ama birta wax lagu duubayo. Dabcan xadhiggan lagu duubayaana waa coil of wire, waa xadhig xaasowa. Magaca scientifica loo yaqaano waa solenoid. Solenoid baa magac ahaan loogu magac daraa. Okay, when current flows through the wire, marka current ama qulqul electric xaasowda uu dhex marayo, the core becomes a magnet. Birtaa ku dhex jirta xaasowda waxaa la yidhahdaa core baynu nidhi. Coretaasina waxay noqonaysaa magnet ama birlab ayay noqon doontaa. Okay, properties of magnets, astaamaha magnetka ama astaamaha birlabta. If a magnet is suspended freely, haddii magnet ama birlab meel laga soo laadlaadiyo oo ay si xora u walhanayso, it eventually comes to rest, ugu dambeyn birlabtaasi way istaagtaa, with its ends, iyadoo cidhifyadeedu, pointing north and south direction, ay kala tilmaamayaan jihada waqooyi iyo koonfur ay tilmaamayaan. Marka waa qaabkaas oo kale. Birlabtii markaa way iska suspension bay samaysaa, way laadlaadaa, way iska sabaynaysaa. Ugu dambeyn markay istaagto, qaybina waxay u jeesanaysaa waqooyi, qaybina koonfur. Qaybta waqooyi u jeesatay waxaa loogu magacdaraa inta badan north pole, qaybta koonfur u jeesatayna waxaa la yidhahdaa south pole. Okay, laba pole bay markaa birlab magnetkii leeyahay, saa halka aynu ka arkano. Waxaa la yidhahdaa like poles repel. Haddii laba birlabood la isu soo dhaweeyo, labada pole ee isku midka, sida laba south oo kale ama laba north oo kale, way kala boodayaan. And unlike poles attract, labada pole ee kala duwanna.
way isa soo jiidanayaan. Kuwa isku midka like baa loo isticmaalaya, kuwa kala duwanna unlike. Xeerka waxaa la yidhahdaa law of magnetism, xeerka birlabnimada. Marka xeerka birlabnimada haddii lagu weydiiyo, waa xeerkan yaro kooban: like poles repel and unlike poles attract. Okay, markaan leenahay like poles repel, waxaa laga wadaa laba south oo kale haddii laisu soo dhaweeyo way kala boodayaan. Markaan leenahay unlike poles attract, waxaa laga wadaa haddii south iyo north la isu soo dhaweeyo way isu soo jiidanayaan. Okay, if a magnet is broken, haddii birlab ama magnet la kala jebiyo, each part becomes a magnet, qayb kasta birlab bay noqonaysaa, with its north south direction, oo labadeedii cidhif ba wadata. Marka magnetkaas hadda wuxuu leeyahay north iyo south. Haddii dhexda lagu kala jebiyo, waxaa la yidhahdaa no cidhifkii northka north buu ahaanaya, cidhifkii southka ahaana south buu ahaanaya, laakiin southkiina waxa usoo biiri doona north, northka era gaarkaana south baa usoo biiri doona. Almicna, jab kasta gaarkiisa ama qurub kasta gaarkiisa ayuu magnet gaar u madax bannaan u noqonaya oo gaar isu taaga, laakiin ma jirayo isolated pole. South keliya ta magnet wata ama north keliya ma jiri karo. Marka qayb kasta birlab bay noqonaysaa. The space, waxaynu halkan ku eegaynaa waxaa loo yaqaano magnetic field ama bedada birlabta, waa awoodda birlabta inta ay gaari karto. Waxaa la yidhaha the space around a magnet, spaceka ku xeeran magnetka ama birlabta, where the magnetic force can reach, ee ah halka awoodda ama xoogga magnetku gaari karo, is called magnetic field. Waxaa loo yaqaanaa magnetic field. Magnetic field marka waa bedada birlabta, magnetka halkaa yaala inta uu forcekeedu gaari karo ama areada ay wax kasoo qabsan karto oo dhan ayaa la dhahdaa magnetic field. Calaamaday leedahay, maxaa lagu gartaa, maxaa u calaamada, maxaa uu lagu asteeyaa? Waxaa la yidhaha magnetic field is shown, magnetic field waxaa lagu muujiyaa by using lines, iyadoo la isticmaalayo layman, called, loo yaqaano magnetic field lines, laymanka magnetka loo yaqaano. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magnetic lines of force, waxaa kaloo loo yaqaanaa flux lines. Marka magacyadaas oo dhan ayay leeyihiin laymanka lagu muujiyo ama lagu asteeyo magnetic fieldka. Laymankaasina saan aragno waxay kasoo baxaan cidhifka northka, waxaanay soo galaan cidhifka southka, sida muuqaal ahaan halkaa kaaga muuqata birlabta. Okay, properties of magnets, astaamaha magnetka ama astaamaha birlabuhu ay leeyihiin. Number one, waxaan jeedaa astaamaha ay leeyihiin magnetic field linesku, properties of magnetic fields, astaamaha ay leeyihiin magnetic fieldsku ama bedada birlabta ayaynu eegaynaa. Ko, the field lines start from the north pole and end into the south pole. Field lineska ama laymanka magnetku waxay kasoo bilaabmaan cidhifka north poleka, waxaanay kusoo gebagaboodaan cidhifka southka ama cidhifka koonfurta ayay kusoo gebagaboodaan. Laba oo marka tusaalaansa muuqaalka aynu aragno, dee north polekana laymanku way kasoo baxaan, south polekana way soo gelayaan. Okay, astaanta labaad ama qodobka labaad, the lines are parallel and never cross each other. Laymanku waa parallel, yani way isbarbar soconayaan, ismana dhex maraan. Line line dhex maraya ma jiro, laakiin barbaro ayay ahaanayaan laymankaasi. Qodobka saddexaad, waxaynu halka qodobkana ku eeganaa demonstration of magnetic field lines, tusmada ama sida loo muujin karo magnetic field lineska, inuu yahay magnetic field linesku wax jira. Maxaa lagu muujin karaa? Maxaase lagu ma jiraa waxaynu ku garan karno? Waxaa la yidhaha lines of magnetic force are demonstrated. Laymanka la yidhahdo magnetic lines of magnetic forceka, ama loo yaqaano magnetic field lines, ama loo yaqaano saynu hore u sheegnay flux lineska, waxaa lagu muujiyaa iyadoo la isticmaalayo magnetic compass, baalka loo yaqaano jiheeyaha ama compasska loo yaqaano, iyo iron filings, iyo qurubyada ree jajaban ee maxaan ku dhaha birta ironka ah. Marka magnetic compass isagu muuqaalkan uu leeyahay waa jiheeye cidhif, laba cidhif irbad buu leeyahay magneta, cidhif oo tilmaamta xagga northku had iyo jeer ka xigo iyo cidhifkeeda dambena uu tilmaamo southka. Okay, magnetic compass has a needle. Magnetic compass marka wuxuu leeyahay irbad that points, tilmaamta, north and south direction, labadaa jiho kuu tilmaamaysaa. Okay, qaabka haddaba jihayaha loo adeegsanayo halkan iminka saaad ka arkaysaan kaaga muuqata muuqaalka halkan aynu ku arkaynaa waxa weeye jiheeyihii ayaa halkan hadda inooga muuqda. Magnet baa horta halkan la dhigay, jiheeye yar ama compass yar baa loo soo dhaweeyey. Irbadda compassku afkeeda hore Dhinaca northka magnetka wuu kasii jeesanaya, waayo afkeeda horaaba north iyada. Marka laba northna way kala boodaan, like poles repel baa la yidhahdaa. Marka haddaad sidaa u yara wado jiheeyaha, waxaad arkaysaa irbadda compasska marba mar soo jeesanaysa. Xagga ay ku jeesanaysaana waa xagga northka ayay ku jeesanaysaa. Marka wadadii jiheeyaha aad marisay haddii la mariyo line ama qalin la mariyo, waxaa kuusoo baxaya fallaadhaadu inay kasoo baxayso cidhifka northka, soona gelayso cidhifka southka. Marka hadhow siyaabo badan baa lagu weydiin karaayo, waa inaad garataa irbadda jiheeyuhu northka way kasii jeedaa, southkana way kusoo jeedaa. Meelaha bartanka markay marayso waa inay xaggeeda hore xagga southka usoo jeedaa, xaggeeda dambena northka tilmaamaya, waayo xagga hore mar walba northka wuu kasii jeesanaya. Marka waxaa la yidhaha the direction of the magnetic field, jihada magnetic fieldka, can be found, waa la heli karaa, using, iyadoo la isticmaalayo, magnetic compass, jiheeyaha. Jiheeye iyadoo la isticmaalayo iyo directionka magnetic fieldka la heli karaa. Qodobka labaad, the pointer of the compass faces away from the north pole of the magnet. Irbadda tilmaamaha ama pointerkaasi had iyo jeer wuxuu kasii jeestaa cidhifka north poleka magnetka, wuu kasii jeesanaya. Okay, bal hadda halkan qodobka ugu dambeeya su-aal la xidhiidha. Label, waxaad qortaa, which side is north pole and which side is south pole. Magnetka halkaa ku yaala labadiisa cidhif ee x iyo y, cidhifkeebaa north pole, cidhifkeebaa south pole? Dabcan waxaan ku garan karnaa irbadda jiheeyaha. Bal imika halkan waxaa inoo yaala compass, irbadii xaggaasi usii jeedaa. Dhinacan kalena markaan eegno, irbaddu way kusoo jeedaa. Bartanka markay marayso xaggaasi u jeedaan labada qayboodba. Taasi waxay noo cadaynaysaa dhinaca x-tu waa north, waayo irbaddaa kasii jeesatay. Dhinacan y-duna waa south, waayo irbadii baa kusoo jeesatay. Marka irbaddu xaggay ku jeesataa had iyo jeer ale waa south. Marka waxaan leenahay markaynu jawaabta kooban bixino, xna waa north, yna waa south. Okay, waxaa loo yaqaano iron filing. Iron filing waxaa la yidhahdaa markaad magnetka dhulka saa u dhex mariso, jajabka yar ee biraha ee oo birlabtaasi ay soo qabsato ayaa loo yaqaanaa iron filings. Marka waxaa la yidhaahdaa iron filings do not exactly show the direction of the field lines. Iron filingska ama jajabka yar si saxa inooma tusayaan jihada field lineska, directionka laymankan u jeedaan nama tusayaan, laakiin waxayna tusayaan layman inay jiraan bayna tusayaan. Bal muuqaalkan hadda eeg. Iron filingskana warqad lagu duldaadiyey, markaas magnetna hoosta laga soo dhigay. Marka way kala yaacayaan iron filings. Waxaad moodaa inay ishabeynayaan oo qaab line line ay isu taageen. Marka dad khadkooda raacda, layman badarkasa layman. Marka laymankani waxaanay muujinaynin dhan ay kasoo baxeene iyo dhan ay u socdaan, laakiin layman inay jiraan bay ku muujinaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa iron filings waxay muujisaa magnetic field lineska ama jihada magnetka. Waxay muujisaa laymankii inay jiraan, existenceka unbay muujinaysaa. Okay, properties of field lines, astaamaha ay leeyihiin field lineska maxaa ka mid ah? Sidaanu hore u sheegnay, the lines start from north pole and end into the south pole. Laymanku waxay kasoo baxayaan dhinaca northka, waxaanay soo gelayaan ama ku gebagabooda dhinaca southka. Like poles repel and unlike poles attract. Labada pole ee isku midkiina way kala boodaan, labada kala duwan ay soo jiitaan. Marka iyagana laymanka lagu muujin karaa, oo laba north haddaad isku soo dhaweyso, labadaba laymanku way kasoo baxayaan, laakiin way kala weecanayaan, ismana taabanayaan. Repulsion baa la yidhahdaa. North iyo south haddaad isku soo dhaweyso, magnetic field linesku northka ayay kasoo baxayaan, waxaanay soo gelayaan southka. Okay, neutral point, bar la yidhahdo neutral point baa jirta. Marka neutral point is a point, neutral pointku waa bar where magnetic force is zero, waa barta magnetic forceku ka noqonayo zero ayaa la dhahdaa neutral point. Waana bartaas neutral pointka barta loo yaqaano, waa marka laymanku meesha laymanku aanay gaadhaynin ama aanay taabanayn ayaa la dhahdaa neutral point. South pole is repelling each other. Xataa south poleku markay repulsionka sameynayaan, ogsoonow, laymanku way soo gelayaan oo kama soo baxayaan, laakiin waa inaanay laymankaasi istaabanayn, dhinac u yaro kala beydhayaan, bartankooduna markasta waa neutral. Magnetic shielding, waxaa loo yaqaano magnetic shielding. Waa maxay magnetic shielding? Mar haddaanan intanba ku akrin, waxaa la yidhaahdaa haddii aad soo qaadato bir irona, iron oo hareeraha aad laba magnet ka dhigto ama magnet aad soo dhaweyso, magneta magnetic field lineskaasi way magnetic field lines baa ka imanaya. Haddaad markaa garaanta yar ama fargalka yara ironta ah aad wax dhex dhigto, shaygaa aad dhex dhigtay magnetic field lineskaasi taaban maayaan, saameyna ku yeelan maayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa irontu gaashaan bay u noqon kartaa Shay kasta oo la dhex dhigo, iyadoo ka ilaalinaysa magnetic field lineska. Marka irontu waa magnetic material. Shayada aan magnetic materialka ahayn, sida plastic oo kale, sida halkan idinka muuqata plastic oo kale, magnetic field linesku way dhex maraan. Marka gaashaan ugama noqon karaan oo shayga dhex yaala kama ilaalin karaan. Marka kelmadda shield waa gaashaan, magnetic shielding waa gaashaan. Magnetic materials act as a shield against magnetic fields. Waxaa la yidhahdaa walxaha magneticii waxay u dhaqmaan sida gaashaan ka ilaalinaya magnetic fieldska, ka ilaalinaya shayada la dhex dhigo, while non-magnetic materials do not have any influence. Inta walxaha non-magnetica sida plastic oo kale aanay saameyn ku lahayn on the magnetic field lines, laymankan magnetka aanay saameyn ku lahayn. Earth's magnetic field, magnetic fieldka dhulka waxaa la yidhahdaa dhulka dhinaciisa waqooyi ayay laymanku soo galaan, dhinaca koonfureedna way kasoo baxaan. Waa oppositeka magnetka. Marka waxaa la yidhahdaa magnetka dhulka ku jira sidii magnet weyn oo kale uu dhulka ku jiro ayaa ayuu u dhaqmaayo. Magnetkaasi north polekiisu waa xagga aynu koonfurta u naqaano, south polekiisuna waa xagga aynu waqooyiga u naqaano. Macnaha waa isweydaar, magnetkii opposite buu ku yahay. Laymanku dhinacii northka ayay soo gelayaan, waa halkay magnetka caadiga kasoo bixi jireen. Xaggana dhinacii southkay kasoo baxayaan, waa halkay magnetka caadiga soo geli jireen. Kuwa waxaa la yidhahdaa magnetic field lines. Waxaa la earth's magnetic field ayaa qodobka loo yaqaanaa. Insha Allah qodobada ku xigi doona waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano magnetization iyo demagnetization. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.